Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa duqeymo ay saakayaan diyaaradaha duuliyaha lahayn ee dhinaca hawada ka taageera ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen deegaan u dhow deegaanka Bulcale oo dhaca duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, laguna magacaabo Xirsifin. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo sida la sheegay markaa ku howlanaa inay weerar ku soo qaadaan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale xoogaga macawisleyda ee dadka deegaanka, kuwa oo dhowaan ka baxay Dhuusamareeb, ayaa lala beegsaday duqeyntani, waxaana sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee hogaaminaya howlgalkan lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee hogaaminaya howlgalkan ayaa dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan waxay ugu baaqeen inay ka fogaadaan goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan kooxda Al-Shabaab. Howlgallo si saf ballaaran u socda ayaa ka soconaya bariga gobolka Galgaduud, waxaana dhowaan la bedelay istiraatiijiyadii dagaalka, iyadoo hadda ciidamadu ay u socdaan si garba siman ah, marka laga reebo ciidamo loo reebay inay sifeeyaan xubno ku dhumaalaysanaya dhulka howdka ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa ku sugan deegaanka Ceel la Helay ay dhowaan gacan kuhaynteeda ay xaqiijiyeen ciidamada xoogga dalka oo garabsanaya xoogaga dadka deegaanka. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusmareeb.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.